Adigoo nool ma is aasi lahayd si aad u caatoodo? Waa tan cayilkii iyo baruurtii laga wada cararaya ee kuwani waa duul camuudda hoosteeda isku aasay si ay u caatoobaan. Dadkii la duugay ayaa sheegay in tobannaan kiilo ay iska rideen muddo kooban. Keliya in la dhuubanaya maahee, ciidan waxaa ku jira dhowr arrimood oo caafimaadka faa'iido iyo waxtar u leh. Murqa xanuun isma arki doontaan, lafa xanuun haba sheegin, wareegga dhiigga ayaa si wanaagsan kuugu shaqaynaya, iyadoo intaasi ay ku dheer tahay deganaanshiyo iyo hurdo aad seexanayso sidii ilmo 4 sano jiray. Diinka daaqa caleenta marka doogga la jooga ee hadba daan dindinaaxsha iyo raha daadka dhex jiifa ee ku dannaaniya qaylo, markuu waayo dareer iyo biyo soo dindimaayana isku duuga camuudda. Dadku maaha sidood weligood degaljoog. Waxaa ka dambaysay dad waddanka Jabaan u aaday in ay ciidda ay isku duugaan. Deegaanka Kagoshima ee Jabaan inta badan waxaa ka dhaca qaraxa foolkaanaha. Foolkaanaha ayaa marka uu damo kaga taga ciid madow oo diiran oo quruurux leh. Carradaasi muddo dheer ayay diirimaad tahay. Waa markaa marka laga faa'iidaystay ee la ogaaday waxtarka ciidda kulul ee uu foolkaanuhu u reebay. Reer Jabaan ayaa ugu hor ogaaday, kadibna caalamka oo dhan ayaa looga soo dalxiis tegey si miisaanka la isaga dhimo, inta kale ee jirka u wanaagsan ee ciidda lagu sheegayna looga faa'iidaysto. Waxay ugu naxdin badan tahay markii qof kasta taalle ciid ah oo aan laga aqoon qabri laga dultaagay ilaa laga soo jeediyey oo loo soo reebay wejiga oo keliya. Badeelkii ayaa hareeraha lagala taagan yahay si loo aaso qof weli nool oo aan dhiman, raallina ka ah in la aaso. Qof dalxiise ah dibaddana ka yimid ayaa sheegay inuu ciidda uu ka soo baxay oo uu iska jafay, kadibna miisaanka uu fuulay si uu u hubiyo wax la sheegayo. Waxa uu sheegay in isla markiiba ay 10 pound ay ka dhacday oo uu ka waayey jirkiisa. Dadka marmar ayaa ciidda dhabarka lagaga duugaa. Waa masaaj khallalan. Haddii aad ogeyd masaaj saliid laisku duugo, waxa ay sheegaan in ay nabad iyo deganaan ay ku dareemaan tabtan. Ciiddu jirka ma soo raacayso, kumana reebayso boor iyo siigo. Waa ciid si qurux badan qofka dushiisa uga siibanaysa. Waa mid ka mid ah arrimaha gaarka u ah carrada foolkaanaha ku bislaata ee dhulka hoostiisa ka soo baxda. Qofka murqaha laga hayo adeeg gaar ah oo loogu riixriixaya ayaa loo sameeyaa. Qaybta sare ee wejiga ayaa loo duugaa, madaxana waa loo masaajeeyaa. Waa masaaj dabiici ah oo ciidda laga helo. Shaqaalaha adeegga bixinaya ayaa mar kasta waraysta oo su'aalo weydiiya qofka loo shaqaynayo, sida kulaylka uu dareemayo, sida murqihiisa iyo dhabarkiisuba ay u caafimaadeen, inuu caajiska ka tegey iyo dhammaan caafimaadkiisa guud. Lamana soo sheegin qof cabasho qaba oo ciiddan soo dhex maray. Halkan uga wac haddii aad garanayso Xaliimo ama Faarax lafa xanuun iyo burbur jireed ka cabanaya. Noogu yeer haddii aad og tahay qof miisaankiisa loo maaro waayey oo ay baruurtu biyo dhigatay. Waxaase isweydiin leh in qofkaasi uu diyaar u yahay in ciidda lagu aaso isaga oo jiifa, dhinacyadana badeelkii dadka dhintay lagu aasi jiray lagala gelayo ilaa uu wada qarsoomo marka wejiga laga reebo. Jabaan ayaa mar kale u yeertay dadka socon waayey ee ay xayrtu halakaysay si ay caddiinta ay isaga dhimaan, maxaa yeelay masaajka iyo arrimaha kale ee ciidda lagu sheegay waa kuwo sidooda loo heli karo. Ka sokow in baruurta ay waxyeesho quruxda qofka, haddana waxa ay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.